Horta aniga bulsho badan in laga hor hadlo waxa waaye way u adag tahay. Haddana saas ay tahay, barnaamijyo qaar aan laga baaqan karinaa jiro, aan laga gamban karin. Dhab ahaantii walaaleedeen si gaara waa u dhiirigelin jirnay, si guud ahaaneedna hadda waa ugu hambalyeynaynaa guusha ay kasoo gaareen inay caawiyaan walaalahooda. Walaalaheenna waxaan leeyahay abaaraha Ilaah ka dulqaado, mar kalena Ilaah naguma soo celiyo, barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyana ku dhamaysanaa rajiina. Kudayashaa mudan tihiin, dhab ahaantii aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaya. Adduunyo keligeed maysa shaqaysanin, aakhirey shaqaysteen. Marka waxaa idin leeyahay jannada Ilaah idinkugu bishaareeyo, ajarkaa shaqaysteenna waxaa waaye mid aad ku baraartaan oo mar walba aad ku guuleystaan Ilaah idinkaga dhigo. Alaas kadib ma hadli kari.
Taageeraan ku ahay.
Waa idin salaamaya intiina kaleetana. Waxa waaye sida quruxda badan aa ugu soo qayb gasheen xafladda munaasabadda walaalaheen aa usoo garab istaagteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Hadal waa liigaga dambeeya insha Allah, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay saaxiibadeena qaaliga ah iyo dadaalka ay sameeyeen. Runtii waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Runtii waxaa waaye waxyaabaha farxadda leh waxaa ka mid a maanta dhalinyaro halkan joogto, dhalinyarada maanta aan dhiirigelinayno ama xafladan quruxda badan ay u sameeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baraha bulshada caanka ka ah ay sameeyeen. Waxaa waaye in qofkii wanaag sameeya wanaagga uu sameeyey lagu dhiirigeliyo, qofkii wanaag sameeyey wanaagga uu sameeyey in lagu dhiirigeliyo. Runtii dhalinyarada waxay ku tartami jireen waxyaabo kala duwan, laakiin maanta waxaa aad iyo aad farxad u ah dhalinyarada Muqdisho. Ani Nairobi aan tagay. Nairobi markaa tagay, waxyaabaha feedbacka ugu weyn ee dhalinyarada Muqdisho ay haystaan waxaa waaye social media caanka ka ah in ay, maxaa la dhahaa, dadka kale ay ka duwan yihiin oo, maxaa la dhahaa, dadka kale oo social media ku jiro ay magaalada Muqdisho ay ku daydaan, ay dhahaan dhalinyarada magaalada Muqdisho waa dad active ah, waa dad TikTokooda update yahay, waa dad talent leh, waa dad. Marka dhalintan maanta eelboorka aan kusoo dhaweynay ilaa hadda aan joogno beerta Banaadir waa dhiirigelin aad u weyn waaye. Walaalkaaga haddii aad dhiirigeliso, adigana beri si lagu dhiirigeliyo. Qof kasta wanaagga uu sameeyey maalin ayaa jiraysa oo lagu abaalmarin doono. Marka maanta wanaagga ay sameeyeen, dad badanaa commentiyadu wax kusoo qorqoraaya, laakiin muhiim ma aha. Marka Nabi alai sala wuxuu dhahay, Nabi Maxamed, waxaa waye qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay isaga oo nooleeya dadka oo idin. Qofkii qof nooleeya, marka qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay isagoo dadka oo dhan nooleeya. Marka in ku dhow 1000 qofood in ay gargaar gaarsiiyaan oo niman doorasho la galayo oo intaasoo malyan lagu bixinayo oo dhallinyaradan yaryar oo weliba marka loo eego TV iyo waxaas ka shaqeyn oo YouTube ley iyo asxaabta oo social media leh ay wax inay aruuriyaan ayagoona institutiona ama kambaniye ka socon, waa wax aad iyo aad u farxad badan. Marka dhowr malyan oo doorasho lagu bixinayo, jaabkoodana aysan ka bixin oo dadkii waxay ka aruuriyeen inay, maxaa la dhahaa, ay ku bixiyeen, wax aad wanaagsan waay. Marka dad badanna way ku dhiiranayaan, waana qof kastana wanaagga uu sameeyey runtii in loo qiro waay. Marka Nairobi markaan ka imaada, asxaabta Nairobi aan la joogay waxay dhahayeen: "Warniyo, dhalinyarada magaalada Muqdisho waa kalkacsan yihiin, TikToka, Facebooka, maxaa meel kastay ka dhisan yihiin ama ay ka shidan yihiin." Marka taas waxay sabab u tahay qof kasta wuxuu soo dhigaya Facebooka, madax ha dhihin, wasiir ha dhihin, ku kasta ha dhihin, wuu soo dhigaya. Marka qof kastoo dhalinyaro meeshan joogo waxaa waaye in uu dadaal sameeyo, adigana si lagu abaalmariyo. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka ku sugan xafladdan quruxda badan ee soo dhoweynta ah kana dhacaysa beerta Banaadir. Kulankan horta waa kulan qiimo badan, waxaana ku soo dhoweynaynaa saaxiibadeena, asxaabteena, runtii dhallinyarada u istaagtay inay gurmad sameeyaan kadib markii ay ka danqadeen dadka dhibaatada saamaysay ama abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan leeyahay kaalin waajib ahayd oo maanta qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda ama qof walba oo muslima ama qof walba oo maanta Ilaah wax u dhiibay oo laga rabay ayay mas-uuliyaddeedii qaadeen, waxayna bixiyeen sawir qurux badan, waxay tusaale u noqdeen dhallinyaro badan, waxayna ka dhabeeyeen hadafkoodii ah in dhallinyarada ay yihiin tiirka ama dubdhexaadka bulshada. Marka koowaad way ku mahadsan yihiin dadaalkay geliyeen, dulqaadkooda, wakhtiga kaga baxay iyo sidoo kale is-abaabulka iyo iskaashiga ay sameeyeen.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Mahadcelin Ilaah ka sokow, tiimka leaderkooda ama hogaamiyahooda Bilaal Bulshaabi iyo tiimka kale ee u dhabar adeegay arrintaas, waa wax lagu daydaana samayseen, waana lagu farxayaa. Soomaali badanaan idinku faanaysa, dhallinyaro badanaa idinku faanaysa, maanta tusaalaha noqoteen, aadaan u mahadsan tihiin. Kulley farxad waaye idinkaa la idinkugu talgalay, intaan inka badan waa mudneedeen. Kulley waa rajaynayaa isbuucan inuu idin noqon doono isbuucii azumaad hadduu Ilaah rabo, markiina la idin qaabili doonaa, maadaama toddobaadyo badan aa idinka dhaxanta iyo qabowga iyo qorraxda u taagneedeen famil Soomaaliyeed oo maanta tabaalaysan inaad caawiseen. Marka waxaa idin leeyahay Ilaah idinka ajarsiiyo. Dhammaan waxaad samayseen wax ku dayasho mudan, waadna mahadsantihiin, soona dhowaada.